Kulankan ay wada yeesheen xidhiidhka legdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigooda Itoobiya oo maalmahanba ku sugnaa Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd tababare ay siinayeen xidhiidhka legdinka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka legdinka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farxade, waxaana uu ka warramay siyaasadda xukuumaddu ay ka leedahay koruqaadka dhinaca ciyaaraha, taasi oo ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Run ahaantii waa lambar wanaagsan oo aanu gaadhnay maanta haddaanu nahay xidhiirka Somaliland, waayo aanu u yeedhanay dadkii khibradda u lahaa ee mutacalimiinta ahaa. Maanta aanu u yeedhanay waddanka aanu nimid. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa kooxda xidhiirka judoga Somaliland Judo Federation ee iyaguna ka qayb qaadan doona tababarka ka qayb qaadan doona. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkaasina. 2 cisho ilaa 3 cisho dambe wuu noo socon doonaa. Maalinta Jimcahana waxaanu samayn doonaa tartan saaxiibtinimo. Wixii aqoontii aanu faa'iidnay iyo aqoontii aanu lahayn markaa ayaanu isku kabaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey wufuudda ka yimid dalka Itoobiya oo ku sugnaa Somaliland maalmahanba, waxaana ay ka warrameen tababarkan ay siinayaan dhigooda Somaliland, iyagoo sheegay in isdhexgalka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya uu kor u qaadayo cilaaqaadka ka dhexeeya labadaasi dal.
And this demonstration method of teaching is starting from today to up to Thursday, and Friday will be a competition of friendly competition between you and us.
Munaasabaddan waxa weeye daafurka tababarka kooxda legdinka ee Somaliland oo ay siin doonaan wafdigii ka yimiday shalay toole dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa. Gudoomiyaha ciyaaraha Olombikada qaranka ee Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi, ayaa ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso soo dhoweynta ciyaartooyada ka yimid dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo door muhiima uu ka qaatay soo dhoweynta wufuudda ka yimid dalka Itoobiya.
Dowladdana waxaan leenahay inay ilgooniya ku eegto ciyaarahan socda imanka iyo xidhiidhadan imanka u baahan in la gacan qabto, in korna lagu qaado federationaduna. Intan insha Allahu tacaala iminka lix federation baa inoo shaqeeya. Federationkani waa federationka ugu horeeyaan isleenahay ee maanta hiigsanaya, ee tartano badan qabtay, ee maanta aqoonta hiigsanaya. In ka badanna wax weeyaan imanka wuxuu doonayaa inuu intaa kasii badiyo. Cabdiraxiinna waxaan leenahay xagga Cabdiraxiin oo kasii wada insha Allahu tacaala.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.